Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan, ayaa waxauu ka hadlay maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo lagu kala qabsaday dagaalkii kol hore ka dhacay gobolka Sool. Dagaalkaas iskugu hor yimaanay ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka. Gudoomiyaha waxauu sheegay in maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood lagu sii deyi karo is-afgarad iyo sidoo kale in laga heshiiyo, hase yeeshee dagaal iyo cunfi uusan waxba taraynin. Wuxuuna intaasi ku daray in ayagu dhankooda ay mar walba wada hadal iyo daris wanaagga ay diyaar u yihiin. Waa kan gudoomiyaha Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Anugu statisticska maxaabiista ma hayo. Kule 300 waa marka ay laba daraf dagaalamaan, maxaabiisna wax lagu soo daayaa iyo nabad. Marka haddii ay Somaliland wadahadal uu dhaco oo nabad la helo, waa la sii dayn karaa, wax dhibaataa ma leh. Haddii ay jiraan qaar dee criminal lagu haysto kiisas duqeynta magaalada iyo dee qeexinta dadka iyo dembiyaa jira, dembiya dagaal baa jira xataa ka dhalan kara dagaalka. Marka haddii qaar lagu qaadona, wax lagu bedelay ma jirto. Waan ogahay wax lagu bedelay, waan ogahay anugu. Waxay ahayd niyad wanaag lagu sii daayay. Shacabku waa caadi, shacabku oo mar kasta waa shucuur gaar uu leeyahay, mas-uuliyiintuna shucuur gaaray leeyihiin iyo dareen gaara oo marka lala macaamilayo diblomasiga. Marka inta badan shacabka dee wuxuu rabo lama yeelo mararka qaarkood, oo isku fikrad ma noqon karaan shacabka iyo dowladdu. Dowladdu way hogaaminaysaa dadka, in iyadu hogaamiso ay wado wey. Marka waa markasta shacabku waa dareenkiisa waa la tixgeliyaa, laakiin ma aha dee go-aanka ugu dambeeya laguma qaato shacabka.
Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa soo hadal qaaday khilaafka adag ee kala dhexeeya maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya maamulada Puntland iyo Somaliland, isagoona sheegay in labadaasi maamul ay ciriiri ba'an ku hayaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, islamarkaana ay u soo heshiiyeen inay meesha ka saaraan maamulka Waqooyi Bari, hase yeeshee ay arrintaasi ka digtoon yihiin islamarkaana ay iska difaaci doonaan. Waa kan mar kale Doctor Aadan Cabdulaahi Aw.
Wax saxa ma aha, waana dee layska difaacayaa hagaardaamooyinkaas. Waa loo maaragtay xogaal baa loo yahay, waana layska difaacaya. Culays waa keenaysaa, khasab culays way keenaysaa, labada dhinacba culays baa ka imaanaya, laakiin dee annagu ma aanan alifin culayska, iyagaa alif. Waxaanan rajeynaya anagu wax kasta culays kastoo yimaada, dee madaafiic baa lagu garaacay Laascaanood soo waxyaabo kale oo inay jiraan baa dhici karta, hagadaamooyin kale inay jiraan. Waxaasoo dhan waa loo difaac baa laga gelayaa, waana xaqana marka liibaan, xaqa guuleysanaya, xaqa iyo xaqdarrada xaqa guuleysanaya. Waqooyi Bari baa xaq ku taaganti, iyadoo cidna ma dulminayso. Ammaanka horta run ahaantii wax loo baahan yahay ummadda shacabkeena u baahan, shacabka deegaanada oo dhan. Somaliland way u baahan yihiin ammaan bay u baahan yihiin, Waqooyi Bari way u baahan yihiin, Puntland way u baahan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay inay siyaasaddu ay ka noqoto yani dariiqada dagaalka iyo cunfiga iyo.
Hadalka guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in maxaabiist Soomaaliya la kala haysta aysan ahayn wax habboon, islamarkaana loo baahan yahay in la sii daayo, iyadoo weliba maxaabiistaasi la sharfayo.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.